Waa nasiibkeeda, maxaa u qaban karnaa? Erbita ma haysan, haddii tii ilaa ku timaado dhimatana nasiibkeed.
Deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dib u soo laabanaya dadkii horey uga barakacay kadib dib u xoreyntii halkan loogu sameynayo kooxaha khawaariijta. Deegaankan waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha bulshada ah, taasoo sabab u ahayd kooxihii khawaariijta ee muddo sanado ah deegaankan maamulayay. Xagga biyaha dadka aad ayay ugu liitaan oo biyo la'aan daran ayaa deegaankan ka jira, kadib markii dadka deegaanka ay noo sheegeen in gebi ahaanba ceelasha halkan ku yaalla ay yihiin kuwo dhanaan ah. Waxay noo sheegeen dadka inay biyaha ka soo qaataan meel ugu yaraan hal sac loo soconayo, oo sida ay noo sheegeen xin ama qodqod ayaa biyaha dabcan laga soo qaata.
Waa la isticmaal karaa, waxaa lagu isticmaalaa inta alaab dhaqitaan iyo maahane iyo badda markaa kasoo baxdo xoogaa macnaha inta iska weeris maahane bis wax kaloo hadda uu anfacaya male. Cabitaan no. Waxaan ku noolnahay annaga biyo waxaan ka kaysanaa meel la yihahdo 3 kilomitr meel u jirto oo hal saac loo soconayo oo biyo qodqod oo xin la yiraahdo. Biyo waxa waaye oo badda afkeeda ku yaallo oo la qodaayo, oo waa la qodaa maanta bis maantana laga isticmaalaa, kadib waa si duugmaaba bacaadkaa duwaay ama dabeesha ama waxaasaa duwaay.
Dhibaatada dadka jirtana waxa waaye biyo la'aan, waxbarasho la'aan. MCH kaas oo loo baahan yahay aad iyo aad muhiim ah. Ilmaheena markay soo koraan Xamar loo diraa, kharkharkhaan loo diraa, waxbarasho male.
Sidoo kale waxaa deegaankan ka jirta xagga caafimaadka u liitaa, MCH kuma yaallo, oo haddii ay yimaadaan xaalado deg deg ah dadka meel ay aadayaan haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxbarashadii aad ayay u liidataa deegaanka oo waxbarasho kama jirto, oo muddo sanada ahba waxbarasho kama jirin. Dhanka oo sidoo kale leerarka cadceedda ku shaqeeya ayay codsadeen shacabka ku dhaqan oo deegaankan Jilib Marka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Fool haddii ku timaad horta badanaa sideedaba ilaahaba u kala keeno, laakiin badanaan waa dhacdaa. Hadday badda oo buuxdo, baddaan iska sugnaa, iyada ilaah baan u tuugnaa. Haddii ilaah is u kala keenana alxamdulilah, haddii ilaah kor waa qaadnaa. Marka badda oo dhintaan qaadnaa, aan wadnaa, aan geynaa markaa loola tacaalaa. Haddii badda oo intis baddaas lagu sugaaya ilaahay iskala keenana waa tisii ilaah is jeclay, unukan aan jeclay. Hadday tii soo dhici weyso, ilaahay oo meesha inay aan saantid astaantid istagaayana, gaarigaasaa lagu sugaa oo baddaasaa la sugaa, baddaas waa la sugaa in lay ka dhinto. Waa nasiibkeeda, maxaa u qaban karnaa? Erbita ma haysan, haddii tii ilaa ku timaado dhimatana nasiibkeed. Waa haa buux, xataa cunug fuux baxay oo daacun ku dhacay, maxaa badda waa soo buuxda, cunuga daacuna ku dhacday, xagee wax ugu keenaa marka? Alcirbit ma u hayno, sharooban uma hayno, biyo ko oraaris ko ma u hayno, waxa u hayno male. Adi inti badda laga gaara cunug waa dhintay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha deegaanka Maxamed Muudey Awees oo ku magac dheer Maqal oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud ee deegaankan hadda ay tahay amni ahaan mid aad u wanaagsan. Guddoomiyaha waxa uu fariin u diray cid kasta oo ka shaqayn karta in deegaankan horumarkiisa, si gaara dadka jaaliyadaha ee kasoo jeeda deegaankan, in door weyn ay ka qaataan.
Dadkii waa dad iska rafaadsan oo aanan waxba haysan oo magaaladiina ka tegay, oo qaar gaari ku wada guuray, qaar midkan dameerka dameer, qaar madaxooda joodayaalkooda ku qaatay oo iska tegay ahayd. Taa baayo badanaa jira halkan oo dadku waa tii hor kugu shay aad bay u dhibaataysan yihiin. Dhibaatada koowaad waxaa ka mid ah, waxaan arkaa aniga horta in muddo adiga deegaankan intay khawaarijta haysteen waa ka maqnaa. Markaan ka tegaayey siday ahaayeen si ka daran yihiin haddeertaan, sababtoo ah waxaan arkaa ciyaal 8 jira aana qaangaarin oo dhabarkaasi wax ku wada, jirgaamo biyo ku wada. Waxaan arkaa maamooyin xaamil ah oo ayaga dhib iyo qaxar ku jira, naftirkooda nafsadooda halis ku jirta in jirgaaman ay soo biyo ku soo qaadaan, biyihii laga soo qaaday haddana meel loo soconayo haddii la yareeyo ilaa iyo hal sac loo soconayo biyihii ay ka keenayaan. Markaan taasi arkay aad aan u qiirooday runtii. Waxa ciyaalkan aad arkayso oo halkan wada joogo wada ordaya ma haystaan maanta cunuga la dhaho magacaaga qor, ma qori karo oo far Soomaali ah, ilaan ma haysto waxbarasho. Waxbarasho la'aantana waa og tahay jahliga koowaad ee duniday ka mid tahay. Teeda kale xagga leerarkii waa aragtaa, meeshaan wax leer ma laha, waa mugdi. Mar haddii la gaaro migrib, salaada migrib laga soo baxo, in la wada xaroodo, guryaha la wada galay noqonaysaa, maxaa yeelay meeshiioo geeda ah iyo nal la'aanta ka jirta.
Aweys Muumin Xasan Aweys, okay, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Jilib Marka.